Rabaa laba qodob in aan kusoo qaato: Manchester City oo caawa cayaari doonta iyo kooxda PSG oo tababar sameynayso, tababarkaasoo ah tababarka ay sameeyaan kooxaha rugbyga dheelo. Taasna waxay ugu dan leeyihiin inay awoodooda ay dhisaan, ay iskaga ilaaliyaan kubadaha set pieceska ama koonooyinka lagu soo rido xariiqin 18-ka, oo Arsenal ay arintaas aad iyo aad ay goolal ugu dhalido. Haddii aan ku hormaro cayaarta Manchester City ay cayaari doonto, ay la cayaari doonto kooxda Crystal Palace oo caawa dhici doonto, taasoo haddii ay badido laba dhibic u dhexay doonto Arsenal iyo Manchester City, inkastoo City Sabdidana ay cayaari doonto koobka FA Cupka, taasoo ay tahay 3 sano isku xiga in ay usoo baxday waxaa loo yaqaana FA Cupka. Pep Guardiola markii la weydiiyey VAR-ka, wuxuu dhahay waa shilinka oo kor loo tuuray, inuu madax u dhacay, inuu xarash u dhacay lama ogo. Sidaasoo kale ayuu ku eedeeyey oo wuxuu aad iyo aad uga xumaaday xaaladii Arsenal iyo West Ham, taasoo uu filayay in goolka West Ham lasii doono, meeshaasna barbardhac la geli doono. Hase yeeshee taas maysan dhicin, laakiin caawa waxay isku diyaarinayaan sidii ay u guuleysan lahayn, ay laba dhibic uga dhigi lahaayeen, taasoo aan la soconay saddex cayaar inay u dhiman tahay kooxda Manchester City. Waxaana dib ugu soo noqday cayaaryahaankii Rodri oo loo maleeya caawa inuu dheelo iyo Cabdiqaadir Khusanov, kaasoo cayaartii Everton ku dhaawacma oo dhabarka wax ka soo gaaray. Cityna ma awoodo in ay barbardhac gasho ama guuldaro ay ku dhacdo, ma awoodo, taasoo aan la soconno haddii ay barbardhac ku dhacdo ama laga badiyay xaaladooda inay aad aad u liidi doonto. Arsenalna Isniinta inay Burnley Imaaraad ugu imaan doonto, oo haddii ay sii badiyaan in ay meeshaas koobka ay ku qaadi doonaan, oo Cityna waxaa rajaa in aysan yeela doonin arrintaasna aad ay ula socdaan, waxayna isku dayi doonaan inay culays xoogle ay caawa saaraan kooxda Crystal Palace, taasoo laftigeeda Euro Conferencega finalka ay taagan tahay, cayaarta ugu dambeysana Crystal Palace in ay la cayaari doonto kooxda Arsenal. Marka Crystal Palace labadan kooxba way la cayaareysaa. Tababaroodana Glasner waxaan la soconaa inay sanadkan ugu eg tahay inuu ka tago kooxdana. Waa markii ugu horreysay oo Yurub oo weligood koob qaada ayay noqon doontaa haddii ay ku guuleysato Crystal Palace FA Cupkana oo u qaada. Tababaraha laftigiisa lama hubo meesha uu aadi doono. Waxaa laga yaabaa kooxaha Premier League qaarkood in uu aado ayaa laga yaabaa. Marka City caawa waxaan fili doonaa in ay saddexdeeda dhibic ay xoojisato, ay soo ceshato, si Arsenal ay culayska weli ay ugu hayso. Haddii aan u leexdo dhanka iyo kooxda PSG, PSG waxaan la soconnaa in ay ku guuleysatay horyaalka Ligue 1-ka Faransiiska inay ku guuleysatay. Hase yeeshee waxay hadda isku diyaarinaysaa ama tababar u wadaa kooxda Arsenal sida Champions League oo Budapest ka dhici doona bisha 30-keeda, sida ay ugu guuleysan lahaayeen ayay tababar xoogan ayay wadaan. Inkastoo PSG laba cayaar ay u dhimantahay oo laftigooda caawa ay cayaari doonaan oo Lens ay la cayaari doonaan, kadibna Paris FC inay cayaarta ugu dambeyso ay Axadda la cayaari doonaan 17-ka bisha, taasoo cayaar ugu dambey doonto, 2 usbuucna ay naso doonaan inta aan 30-ka la gaarin. Meeshaasna inay faa'iido weyn ay ku qabaan. Hase yeeshee waxaa la leeyahay Enrique kooxdiisa wuxuu ku amray in tababar la siiyo, kaasoo tababarkaas oo yahay tababarayaasha tababarka ay qaataan cayaartoyda cayaaraha rugbyga. Rugbyga waxaan la soconnaa in dagaalo iyo isriixriix waaweyn oo ka dhex socdo, taasoo aan inta badan la dhigin oo ay ka xoogaay ka awood badiyeen ama physicalka markii la dhaho rugbyga in kubadda cagta uu aad iyo aad uga darayaan, taasoo tababarka ay ku wadaan. PSG waxaan la soconnaa horyaalka ay ku guuleysteen in ay dhaliyeen 71 gool in ay dhaliyeen kooxda PSG inay dhaliyeen, oo meeshaas ay ku tusayso goolasha ugu tirada badan inay dhaliyeen, in ayagana laga dhaliyay 27 gool keliya, taasoo oo gooldhalinta laga dhaliyana runtii aad iyo aad ay u yaryihiin. Xagga Champions League xataa markii la dhaho, PSG waa kooxda ugu gooldhalinta badan PSG xagga goolinta Champions League, taasoo 43 gool ay dhaliyeen. Kooxda ku xigtana waxay ahayd kooxda Bayern Munich, taasoo 42 gool ay dhalisay kooxda Bayern Munich. Taas waxay ku tusaysaa in weerar xoogle ay ku socdeen. Hase yeeshee tababarahan Enrique oo raba sanadkiisii labaad oo soo ceshtay Ligue 1-ka, isla markaana hadda rabo inuu Champions League qaado, tababarihii ugu fiicnaa ee Faransiiska waa laga qaaday.
Oo xafladda habeenkaas muusan kasoo qeybgelin, inkastoo cayaaryahankii ugu fiicnaay la siiyey Dembele, inkastoo la siiyey cayaaryahanka ugu fiicnaay Faransiiska, Ligue 1-ka Faransiiska. Waxaana 11-ka cayaartooy ugu fiicnayna cayaaryahanada PSG waxaa kamid ah cayaaryahanada laga xulay Dembele iyo Doue ayaa laga xulay cayaaryahanadaas iyo cayaaryahanka Vitinha iyo labada cayaartooy oo geesaha uga dheelo, Mendes iyo cayaaryahan kale Hakimi ayaa noqday cayaaryahanada ugu fiican liiga Faransiiska. Oo waxaan la soconaa, waxaan qabaa Kvaratskhelia, inkastoo lagu darin Kvaratskhelia, waxaan u malay doonaa inuu noqon doono cayaaryahanka ugu fiican Champions League haddii ay PSG ay ku guuleysato, ay meeshaas ay qaado. Waxaa kaloo wararka ugu waaweyn la leeyahay, waxaan la soconaa in cayaaryahano ay ka dhaawacnaayeen kooxda PSG, taasoo Hakimi aan la soconna cayaartii oo Bayern Munich qaybtii dambe inuusan cayaarin. Hase yeeshee hadda uu tababarka kusoo noqday oo tababarka dib u bilaabay oo meeshaas uu tababar kusoo noqday. Cayaaryahan kale Zaire Emery laftigiisa dhaawac ayaa gaaray, asigana cayaarta ayuu kusoo noqday. Cayaaryahan kale Mendes laftigiisa oo dhaawac yar soo gaaray wuxuu kusoo noqday cayaaraha ayuu kusoo noqday. William Pacho oo difaaca dhexda ka dheela laftigiisa tababarka ayuu dib ugu soo noqday. Marka dhammaantood waxaa u malaysaa inay dib usoo noqdeen. Hase yeeshee iga raallahada, waxaan iloobay cayaaryahanka William Pacho, wuxuu ka mid yahay 11-ka liiga Faransiiska ugu fiican ayuu lafsaantiisa uu ku jiraa. Wiilkana aad iyo aad ayuu usoo baxay. Marka kooxdan PSG oo tababarkaas isku diyaarinaysa inay awoodooda xoojiyaan, khaasatan waxa loo yaqaano kubadaha xarqid 18-ka lagu soo riday oo koonooyinka lagu la keenay iyo kubadaha set pieceska iyo kubadaha gacanta lagu soo tuuro laftigooda ay aad iyo aad uga fikirayaan in ay iskaga ilaaliyaan Arsenal. Taas ayaana PSG waxay ku qasabtay inuu tababarkan Enrique uu u diro oo loo tababaro xagga sida rugbyga oo kale loo tababaro, aysan ku marmarsiyoonin. Arsenal waxay nala cayaartay cayaar physical, waana nooga adkaatay. Taas ayuuna ka wadaa, wuxuuna haystaa waqti dheer oo ku nasta ayuu haystaa. Meesha Arsenal aan la soconno Premier Leagueeda inuu xoogaay cariiri ku jiro, ay qasab ku tahay labada cayaaroo dhiman in cayaartooydooda muhiimka oo wada cayaarsiiyo. Arsenalna waxaan la soconnaa cayaaryahanada dhinaca midigta uga dheelo, Ben White iyo Timber, labadaba inay ka dhaawacayeen, laakiin waxaa la leeyahay Arteta wuxuu wadaa xal kale oo rabo inuu meeshaas uu xal ka keeno. Taasna borogaraamadeena dambe ayaa inala socodsii doonaa. Marka sideed u aragtaa PSG tababarkan oo rugbyga ay tababar ku qaadanayso? Ma waxay tahay arrin faa'iido u keeni karto mase khasaare ayay u keeni kartaa? Bal fikradaada nala wadaag.